Haddii ay wejiga haar kaa halaysay, finanka madmadow ay kugu reebeen, wejigaaga dhan uu khayiran yahay, sirtan adiga lagugu talgalay. Wejigaagana way kuu soo celinaysaa, nadiifna way kaaga dhigaysaa, sidoo kale way kuu cadeynaysaa oo wax dabiiciya ood gurigaaga ama jikadaada aad ka helaysid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-ta hala dhaafin, noo share gareeya. Waxyaro simple ah waa, insha Allah ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Baradho ayaan inta ku haystaa, baradhadan ayaan ka sameyneynaa, balse marka hore dabka ayaan saareynaa, biyaan kusoo karkarineynaa, kabacdi waa soo jarjareynaa. Kabacdi hal xaba ayaan kasoo qaatay, waa soo jarjaray, waa sii jijibinayaa. Markaa jijibisid kadib waxyaabihii kale kusoo darsanaysaa insha Allah. Baaquli kale inta soo dhignay, waxaan kusoo daadiyay waa baradhadii hal qaade ah, sidoo kale warango ama cornstarch. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano booro, kani waa caano booro, okay. Sidoo kale kan waxaa bariiska shiidan. Sidoo kale wax yaroo caana kusoo darsanaysaa. Wejigaaga hadduu too dry yahay, wax yar oo vitamin ama oil ayaa kusoo dareysaa. Kadib wejigaaga nadiif ayaad marinaysaa. Waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo kaamil ah. Kadib waad iska dhaqaysaa. Isbuucii saddex jeer camal ayaa saa sameynaysaa. Wejigaaga haar madow waxaa dhan waad isdeyneysaan, clean clear uu kuu noqonayaa, nadiif uu noqonayaa, wasaqda iyo dufta waxa dhan way ka baaba'eysaa. Sidoo kale madmadowga iyo haarta waxa dhan way ka baxayaan. Laguma gaaro baradhada, sidaan waa loo samaystaa baradhada. Intaa soo jarjartid ayaad maxeeda kii lagu xoqaayo soo qaadanaysaa, kabacdi waa xoqaysaa. Markaa xoqdid kadib waxaad sameynaysaa shahmiira soo qaadane, waad miireysaa. Biyaha kasoo baxayo ayaa loo baahan yahay, okay. Biyahaas ayaad waxaa kula qasaysaa qaando buuxda oo waranga ah. Warangada waxay ka caawinaysaa wejiga inuu nadiif noqdo. Sidoo kale biyaha baradhada wejiga haarta iyo wasaqda iyo wax dhan wuu ka qaadaya, nadiif uu kaaga dhigaya within a week insha Allah. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. I hope inuu ka caawin doono. Salaam, soo dhawaada hablayga quruxda badan. Waa maalin jimco ah, waa maalinkii jir dhaqista. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Alaabtan waa secret ingredients, waa waxa aniga sameysto mar walbo. Amiin isbuucii laba jeer ayaan kaga dhaqdaa jirka. Full jir dhaqis hadaa rabtid, alaabtan sameysaan kuleeyahay gabarey. Alaabtan haddii caalamka qaali ayay ka yihiin, wax iska raqiisa ma ahan, wax iska easy easy ma ahan. Waa alaab jirkaaga haruufta iyo wasaqda iyo waxa dhan adoo arkays ka daadanayso, nadiifna kaa dhigayso. Yaa idinkaga hordhicin muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya marka koowaad uu idin soo gaaro inaad like-ta noo saartaan, marka labaad noo share garey intii awood. Waadna mahadsantihiin. Alaabtan haddii aad tahay gabar aroos gali rabto, alaabtan jirka ku dhaqo gabarey, way ku nadiifinaysaa. Sidoo kale hooyo umul ah hadaa tahay, muhiim waay, ma garatay? Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo daadiyey waa timir. Timirta waxyar waaye, waxaan kasoo bixiyey lafihii gudaha ee timirta oga jiray. Kadib koob buuxo oo caano ayaan kusoo shubay. Kadib inta waxaan ku haystaa xamaam maqrib. Xamaam maqribka muhiim waaye, okay. Saabuuntan caadi ma aha iyadani. Inta ayaan kusoo dareynaa hal qaado oo buuxdo ayaan uga soo darsanaynaa alaabtan dabka saaran. Waa caano, timir iyo xamaam maqrib. Marka koowaad intaas ayaa dabka isla saareysaa, okay. Saddexdaas ayaan isku karineynaa, weliba si wacan, dab badan ha ku karinin, just dab gaaban oo dhexdhexaad ah ayaad ku karineysaa, okay. Saa ujeediinba hadda waa kaa dabool weynaa saarayaa. Waxaan siinayaa 3 daqiiqo camal oo dab gaaban oo huuris ah. Kadib ayaan isdhexgelin doonaa, okay. Waayahay, waa kaasaa. Markaa usoo laabtayna si fiicana isku dhexgeli. Miikaa oo qaadanaya waa isku jijabinaysaa si fiican, rasiin waa inuu kaa noqdaa, ma garatay? Marba markii kasii dambe waa sii adkaanaya, okay. Lama rabo inuu adeeg zaa-idna kaa noqdo, just waxaa la rabaa waxyaabo kale inaad ku qasi kartid, okay. Waa kasoo dejiyey, geesaa iska soo dhigay. Baaquligan waxaan soo qaatay kan. Kana ayaa rabaa inaan ku diyaarsado alaabta jirka lagu dhaqaayay. Dee asxaabe, alaabtan waxaa waaye waa alaab aan inaba caadi ahayn, wax la hubo waaye. Xataa haddii aad magaalka doonatid qaali waaye, ma garatay? Marka insha Allah isku day inaad samaysatid. Alaabtaana aan ku dari rabaa oo waad garanaysaan alaabahan wax saas u qaali eh ma ahan. Kana ujeediin waa dhuxul shiidan, sidoo kale kaas kana waa cusbur. Waxaa kaloo ka maqnay roos, kan roos shiidan waaye, kan waxaa waaye shumburo, kan bariis shiidan waaye, kani waa huruud, Kanna waa babaay shiidan. Kanna waa qasil, qasil Hargeysa waaye. Kanna waxaa waaye baradho shiidan. Intaas ayay ka kooban yihiin, okay. Intaan powder ah iyo in kale oo aa heli kartid ayaa ku darsanaysaa oo markaas adiga aad jeceshahay, balse intaana iyo waxyaraa geeska iyaal waa arki doontaan, yaa idinkaga hordhicin. Alaabtii way iisoo yaro qaboobday, hadda ayaa inta kusoo gadinayaa. Meeshaana rabaa inaan ku diyaarsado. Waa kaasa weelkan, waxaa waaye alaabaha jirka lagu dhaqdo ayaan ku diyaariyaa. Kadib adiga isbuuc ama 2 isbuuc camal xataa way ku haynay, kaab isma bedeleyso. Just waxaa waaye adiga in yar unbaa kasoo qaadanaya. Markaa isku dhaqaysid, fridgeka qeybta hoosaana gelinaysaa, okay. Waayahay, kadib waxaa kusoo darsanayaa powderadii kala duduwaa. Alaabtan ayaan baaquli kusoo gedinaya, hal mara kusoo daadina, sababtoo haddaan waa ku shubaa dhaho geesaa dhanay ku halaabeysaa. Inta ayaa kusoo daadiyey. Kabacdi waa kaasa, qiyaas waaye kooban. Kadib maxaa kusoo darsanaya? Alaabahan kusoo daraya. Alaabtan bio oil aa la dhahaa, jeexjeexa jirka ayay u fiican tahay aada iyo aad. Hadii oo jeexjeex caloosha ka qabtid, waa ku anfaceysaa. Bio oil oo waxyaraa kusoo darsanaysaa, saa ujeedidbo. Kadib waxaa kusoo darsanayaa alaabtaas kale, exfoliator waa kaas. Scrubkan aada iyo aada u jeclahay, exfoliating scrub waaye, jirka ayuu nadiifiyaa, caraf uu ka dhigaa, lagama sheekeyn karo. Asagana waxaa waaye waxyaraa uga soo darsanaya, qiyaasi ugu filan waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa aduu ayo scrub aa heleysaa ku darsan kartaa, okay. Qasab ma aha midka aniga ahaay inaa adiga heli kartid. Hadda saliidaha ku dari kartaa. Saliidaha waxaa fitamiinaadka ha u badnaadaan, maxaa yeele alaabaha jirka lagu dhaqaayo haddii ay qaleel yihiin, jirkaaga waxaa ka kaceyso duf, okay. Waa inaa maxeeday ka taxadartaa, saliido fiican ku shubtaa si uu jirkaagana markaas nadiif u noqdo, uuna dufduf iyo wax cadaan cadaan u yeelanin, nadiif kugu noqdo, okay, isagoon maxeeday wax ka dufka kicin. Kadib waxaa waaye scrubkan kusoo darsanaya. Scrubkan waa iska normal, waa taqaanii soo maaha? Just waxaa waxyaraan uga soo darsanaya, kuma badinayay. Waa kaasa, intaas ay ugu filan. Kanaa soo xasuustay, waxyaraa uga darsanaya. Dilka ayaa la dhahaa, bodyga ayaa loogu talgalay in lagu dhaqdo. Caadi maaha, asagana wax badan iskugu jirjiraa, aada iyo aad wax badan jirkaa lagu dhaqdaa. Waa alaabaha Suudaanta ee isticmaalaan oo isku jirjirto. Anaa sameeyey hadda kahor, waa gadgadi jiray, waa iga dhammaaday. Marka intaasa iga hartaa kusoo shubay. Kabacdi intaan maxaa kusoo darsaneynaa waaye, waxaan ka iloowaa jirto, waana kusoo dari doonaa, waad arki doontaan. Haddii wax kale ma ahan, waa wax yaroo yogurt oo plain ah, yogurtka caanaha oo garoorta oo plain ah, iyo waxyar oo malab ayaa kusoo dari doonaa. Si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa soo qaatay yogurtkii iyo malab, malab yaraa kusoo daray. Kadib haddana yogurtka ayaa kusoo daraya, kuma badinaya, okay, bibiye kaa noqonin, qaado camal ku qiyaaso. Kadib intaas wax kale uun ku darayno ma jirto. Gabarey, alaabtan inaba caadi maaha. Waxaa ka horeyso intaa jirka ku dhaqan alaabtan ka hor brushkan. Brushkan hadaa helaysid, aad aada u fiican yahay. Body brush ayaa la dhahaa. Jirkaaga oo qalalan ayaa ku xoqeysaa, xoogna lama rabo, just be gentle, tartiib tartiib. Weliba saasaas ma ahane, hore horea loo soo wadaa si ay maxeede dufkaaga kacdo, specially meelaha madmadowga zaa-idka kaale yaa, garbaha, boodiyaha, lugaha, cagaha, dee meel walba oo madow zaa-idkaa leh. Madow kama wado skinka, dead skinka, okay. Meelahiyaa ogta ay jirkaaga madmadow iyo wax wasaq wasaq leeyihiin ayaa ku xoqeysaa. Waxaa ka kaceyso wasaq, yani jirkan wax ka kacoy malaa, laakiin meelaha qaarkood, okay. Meesha hadda ku xoqaayo wax malaha, nadiif waayo, just waa ku scrub gareynay jirkuu qalalan. Jirka dhan hadaarti waa yeeli kartaa. Markaa musqusha gashid, markaa saas ugu xoqdid ayaad alaabtan marsanaysaa, qoorta ilaa lugta ayaad marinaysaa. Yaa musqushaa la gale, ka bacdi ayaa isku dhaqaysaa, oo kan kuma dhaqaysa jirka, midka kale oo gacmaha la gashto ayaa kula dhaqanaysaa, okay. Kan just waxaa jirku qalalan unbaa saas lagu dhahaa. Wuxuu ka kicinayaa duf iyo waxawaaye poreska ama godgodka jirka ayuu nadiif ka dhigaa, okay. Waayahay, alaabtan waxawaaye qoorta ilaa lugaha ayaa marsanaysaa.
Musqusha markaa gashid, bahashi gloves gacantaa gashanay, jirkaa ku xoqeysa. Aan ku dhahay, maxaa kaa gala aad jirkaada waxaa waaye u nadiifinay. Tan kale, alaabaha qabeys mar walba waa qabeysanaa, sax, balse jadwal waa inaa lahaataa oo ah jadwal waxaan ka wadaa maalin oo skinka ama maalinka qabeyska fullka. Okay, anaa u baxsaday maalin aad full u qabeysanaysid oo alaabahan isku rugrugeysid, timaha nafaqo, wejiga nafaqo, wejiga, sorry, jirka nafaqo. Maalin aa marsanaysid waa inaa lahaataa. Okay, nafaqo alaabtaa camal yaa waa inaa yeelataa jadwalkaas. Aniga maalinka Jimcaha ayaan jeclahay, Jimcaha iyo maalinka Talaadada ama nafaas gabdhaha inta badan.